Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Ceerigaabo. Qaybo ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaana aragtidooda ku aadan xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib magaalada Hargeysa lagu xidhay oo aanu wax ka weydiinay ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Xildhibaanka anigu rey ahaan haddaan reegayga dhiibto, xukuumaddu waa ku khaldanta, waayo xildhibaanku waxa uu ku yimaaday waa cod shacab, cod shacab buu ku yimaaday, xukuumaddu may keensan. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan xasaaniyad buu leeyahay, xildhibaanka xorriyaddiisa ha loo sii daayo.
Waayo qaramada Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo horjeedayay. Wixii ka soo horjeeda qaramada Jamhuuriyadda Somaliland waa in xalig xabsi mooyaane in meel kasi mara.
Xabiib Maxamed waa xorriyatul qowl, ninku xasanad buu leeyahay, in la xidho dee ma habboona. Qofku mar hadduu xasanad leeyahay, dee si allaaligiisu doonuu dee u hadlaya. Ninkuna wax dembiya ma gelin, waa xildhibaanada Somaliland buu ka mid yahay. Muusena waxaa leeyahay madaxweyne, dalkii dadka Ilaahay baa kuu soo doortay, xadhigga xildhibaanada ha ku degdegi. Marka insha Allahu dee waa la iska sii doon doonaa insha Allahu. Madaxweynena waxaan ka codsanaa Ilaahay idankii insha Allahu inuu iska sii daayo haddii Ilaahay idhaa.
Xadhigga Maxamed Abiib waa lagu saxan yahay. Maxamed Abiib dembi aanu gelin laguma xidhin. Maxamed Abiib qarandumis number 1 weeye. Maxamed Abiib wuxuu wadaa bulshada ayuu kala qoqobayaa. Maxamed Abiib xadhiggaad uu dowladdu xidhay way ku taageersannahay, wayna ku saxan tahay 100%. Maxamed Abiib waa qof si gaar ah u taargadgaraynaya jiritaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maxamed Abiib iyo ashkhaasta kale ee la midaba waxaan farayaa xukuumadda inay gacan bira ku qabato.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta marka hore xildhibaan Maxamed Abiib anigu waxaan leeyahay hal la xidho. Waa mucaarad, mucaarad dhalay. Maxamed Abiib halala dego, weliba Madheeraha loo diro baan leeyahay. Waa qaran dumis badiyey, hal la xidho ninkaa baan leeyahay, hal la dhaadhiciyo baan leeyahay. Maxamed Abiib xildhibaan baa waa shacabe, haa, wuu ooyayay, xildhibaan ooyayay.
Ma naqaano miyaanay ahayn ninkaan SNM aqoonay, Somalilandna ma yaqaano habarya. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland SNM bay ka timi. SNM ninka diidaa waa Somaliland diid, waana la xidhayaa, waana la anshax marinayaa. Anigu waxaanay mucaaradka waaweyn xusbiga Wadani ka tirsan, haddana waxaan diidaa wixii SNM ka soo horjeesta, waa nicma. Waxa weeyaan qarannimada iyo hala kala saaro iyo mucaaradka waa laba shaqsi oo aan isu dhoweyn. SNM haddaanay jirin oo lixda dhiman oo Maxamed Cali dhiman oo Koodbuur dhiman oo ragga la midkahay dhiman, Cirana isma soo sharaxeen, Muuse Biixina ma sharaxnaadeen. Marka waxa weeyaan qarannimada Somaliland waxay ku taagan tahay SNM. SNM ninka diidaana wuxuu diidan yahay Somaliland. Somaliland diidna waddanka kana shaqayn maayo, kana talin maayo, xildhibaanna ka noqon maayo, wax allaaliya wuxuu ka noqonayaa ma jirto. Dowladduna way ku saxan tahay 95% ama 100% baanu dowladayada ku hambalyaynaynaa inay wixii qarannimada Somaliland qulqulad gelinaya qabato.
Maxamed Abiib waa nin kala duwaysa oo ka soo horjeeda Somaliland, ururka SNM waa ka soo horjeeda. In la xidho waa sax baan leeyahay.
Marka waa lagu saxan yahay baad oran lahayd.
Waa lagu saxan yahay, jeelaa la geeyo maxaa.
Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Okod, Goobjoog TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.